Manhajka markii la bilaabayay ee koobaad baa horta runtii ilduufka koobaad dhacay waxa weeyaan xubnihii wasaaraddaas ay u diyaarisay, maadaama ay ka faa'iidaysanayeen shaarka dowladeed ay huwan yihiin, waxay ka wada xuleen firqooyinka wahaabiisamka inay noqdaan. Diinta dadka aan qorinba lagu been abuurtay ee layidhi ayagaa qoray, magacoodii lagu soo qoray, ammaanada aynu ka sugaynayn ilaalinayna ee aynu anfacaysa maxay tahay? Waa buuggaas kuwaan akhriyay buu ka mid yahay. Marka waxaa ku yaalla waan wada akhriyay, laba buug baan kolley intaan ka arkay anigu waan akhriyay, labada buug baan dhamaystiray. Waxaan leenahay waa buugaa khayaano ku soo baxday, waa buugaa aan saxa ku soo bixin, waa buugaa intaa la qariyey cid gaara wasaaraddu ay u dirtay, magacyo aan dad aan qorin lagu soo qoray, saa looga faa'iidaystay wey. Laakiin waxaa xaqiiqa manhajkan inuu yahay manhaj dabad laga keenay, afkaartii Sacuudiga ee wadaadadii Sacuudiga ee takfiirka xambaarsanaan jiray wahaabiisamka ay lahaayeen loo soo dhiibay oo fakirkaas uu ka buuxo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamaynaa Daaci TV iyo dhammaan ummadda muslimiinta, khaasa ummadda reer Somaliland guud ahaan. Khayr Allaha ku siiyo Cabdiraxmaanow. Maanaan shalayto odhan baaqayo kuma salaysnayn manhajka wax laga bedelo, laakiin wuxuu ku salaysnaa guud ahaan manhajka inaanan ogolayn manhaj dalka iyo diinta iyo ummadda u qalma inay qaataan oy dhaqan geliyaana inaanu ahayn. Marka guud ahaan hadalka ah ina wax laga bedelo ma doonayne, guud ahaan manhajka weliba qismiga ama qaybta caqiidadan ka hadalnay bataatan qayb u qalanta waddanka iyo dalka iyo diinta midna maaha, in guud ahaanba laga tago oo la bedelay u baahan tahay. Haddaan soo gudbo su-aasha maxaad ku diideena manhajkaa guud ahaan, insha Allah anigoo qodobo kalena taaban doona. Manhajkaa markaanu akhrinay, si qoto dheer u akhrinay buugaagtiisa inta soo baxday guud ahaan, weliba qismiga caqiidada marka aan akhrinay, waxaa ku jira wax fara badan oo aan u qalmin in ummadda la dhex keeno. Waa manhaj xambaarsan fikrad kooxeed oo kooxda wahaabiisamka ah oo Sacuudiga laga soo maanguuriyey. Waxyaabaha qariibka igu noqday waxaa ka mida markaan akhriyey manhajka, wasiirku maalintii dhawood markuu ka hadlay wuxuu yihi waa manhaj dalka lagu midaynayo oon meel kale laga keenin. Haddaanan khaldanayn hadal nooca weeg baa ku jira, laakiin waxaa xaqiiqa manhajkan inuu yahay manhaj dabad laga keenay, afkaartii Sacuudiga ee wadaadadii Sacuudiga ee takfiirka xambaarsanaan jiray wahaabiisamka ay lahaayeen loo soo dhiibay oo fakirkaas uu ka buuxo. Marka waxaan ku diiday way fara badan yihiin. Masaa'il shareecada oo ka hor imanaya baa jirta, dastuurka Somaliland meel oo ka hor imanayaa jirta, waxyaaba badan oo kale oo culummadii lagu gafay baa jirta. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in caydii culummada inta lagu soo qoray ee manhajka diinta Ahlusunna Waljamaca caydoodii laga soo buuxiyey, haddana in la yidhaahdo manhajka caydan idinka idinku caayanaa ayaa ummadda lagu midaynaya, dhaqan geliyo dhiga, oo waxa lagu qoslo wey, wax lagu qoslo wey. Markaanu shay ka hadlayno manhajkii baan gacanta ku haya. Buuggan markaad eegayso waa thanawiga qaybtiisii koobaad, waa kuwaan akhriyey buu ka mid yahay. Wasaaraddu soo saartay, Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya, Alcaqiida lisafi alawali athanawi. Waa buuggaas kuwaan akhriyey buu ka mid yahay. Marka waxaa ku yaalla waan wada akhriyay, laba buug baan kolley intaan ka arkay anigu waan akhriyay, labada buug baan dhamaystiray. Marka waxaa ku yaalla waa waxaan aragnay oonu soo akhrinay ee waxaanu iska leenay ama aan malawaalna maaha. Manhajkan markii koobaad waqti hore oo wasiiru Albaaniba uu joogay ayaa la soo bilaabay qoraalkiisa. Manhajka markii la bilaabaye koobaadba ee lalahaa manahijta waxaa loo qorayaa macaahidda, annagu guud ahaan waxaan ka muujinay walaaca. Fariimo aanu ka gudbinay baa jira wasiir waqtiga aanu kala hadlay wasiirkii hore. Markii laga wada hadlay, waxyaabaha ugu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahaa xubnihii manhajka qoraya diyaarinayay waxay saddex goor marka la laalaabo u badnaayeen ama ay wada ahaayeenba firqada wahaabiisamka ay ahaayeen kooxyada kala duwan. Waddanka laba firquun baa ka jira. Dadku inay isbalballaadhiyaan magacyo kala duwan la samaysaa sax ma. Waddanka waxaa ka jirta manhajka Ahlusunna Waljamaaca, culamada Ahlusunna Waljamaaca ama suufiya haddana siidhe ama ashaaciro siidhe, iyo manhajka wahaabiisamka oo salafiyadooda iyo ictisaamkooda iyo ikhwaankooda halaya nimanka aslaaxoodaba wata. Dhinaca marka la eego manhajka markii la bilaabayay ee koobaad baa horta runtii ilduufka koobaad dhacay waxa weeyaan xubnihii wasaaraddaas ay u diyaarisay, maadaama ay ka faa'iidaysanayeen shaarka dowladeed ay huwan yihiin, waxay ka wada xuleen firqooyinka wahaabiisamka inay noqdaan. Markii hawsha aan isugu nimi, aan warbixin intaa aan ku darsado, waxaanu isu nimi, waxaan nidhi manhajka maadaama ayagu ay diyaarsaneen xusheen inaynu ka qayb galnama fiicna. Culammadu markay isla celceliyeen waxaa laysla soo waafaqay ilaa wasiirkii hore manhajkaa idinkuna cid ku soo darsada, laakiin wax aynaan isku waafaqsanayn oo aynaan isla ogeyn la qori maayo, wax walbana waynu isla eegaynaa. Runtii annagoo ka xun hal xubin baa lagu daray culummada kaga darsamay oo Sheekh Maxamuud Cumar la yidhaahdo. Waxaa markii la bilaabay manhajka ee koowaad la wadayba laysku khilaafay qaybta caqiidada maxaan ka dhigaynaa maadaama aynu kala caqiidanahay. Masaladaas way adkaatay.
Waxay laysku waafaqay xubintii annaga nagaga jirta, iyadoo marka horeba ay khalad ahayd. Buugga waxaa ku qoran 10 xubnood inay diyaariyeen. 10-ka xubnood sagaal ka mid a ayaga ah. Wax saxa marka hore ma ahayn in la dhex gala xataa ma ahayn. Laakiin anagoo ka talinayna inaan khilaaf la abuurin, dalka khalkhal lagu keenin, culimmada laysku soo dhoweeyo, maadaama ay yidhahdeen waxbaynu isla ogolaanayn aan wax isla eegno, halkaa xubin baan ku darnay. Waxaan isku waafaqnay markaa in wax walba laysla eego. Qaybta caqiida waa laysku khilaafay, waa laysku diiday. Waxaa la qaybta caqiida meel inoo dhiga, qaybta kale aan dhammayno. Markaan qaybta kale dhammayno ayaan caqiida ka wada hadlayno. Qaybtii kale markii la dhameeyey oo weli aan weliba tasriic lagu samayno, akhdaa badan oo qoraali ka buuxdo iyada laftigeeda, ayaa waxaa la yidhi qaybtii caqiida baynaan ka wada hadlayn. Qolada wasaaraddu mar walba waxay yidhaahdaan qaybtaa lama gelin, cidimay diyaarin, ma cidi kuma maqna, cid isla ogina ma jirto. Sidii warkii laysugu ogaabaa waxaa soo baxday buugaagtana suuqa lagu iibinayo qaybtii caqiidada ah cid qorto aanaan ogeyn, culammadu aanay qayb ka ahayn. Waxaa nagaga sii daranba xubintii annaga nagaga jirtay xataa oo aan ogeyn oon waxba ka qorin ayaa magaceedii lagu soo qoray. Hal qof hal masale ayaan yani wasaaraddana weydiinaya, bulshadana uu iftiiminaya. Buugagta marka la qorayo cid aan qorin lagu soo qoray ee la yidhi way diyaarisay. Ilan diintu waa ammaano, waa xalaal in la ilaaliyo, waracnimo iyo xalaalnimo iyo ammaana la rabaa. Diinta dadka aan qorinba lagu been abuurtay ee la yidhi ayagaa qoray, magacoodii lagu soo qoray, ammaanada aynu ka sugaynayn ilaalinayna ee aynu anfacaysa maxay tahay? Marka waxaan leenahay waa buugaag khayaano ku soo baxday, waa buugaag aan saxa ku soo bixin, waa buugaag intaa la qariyey cid gaara wasaaraddu ay u dirtay, magacyo aan dad aan qorin lagu soo qoray, saa looga faa'iidaysan weye. Ciddana waa wasaaradda diinta iyo awqaafta weye. Wasiirka imika joogana uu lambar wan ka yahay. Sababto waa maxay? Wasiirka imika jooga waa wasiirka dhaqan geliyey manhajkan ee ku dhawaaqay manhajkan inuu fiican yahay. Markuu dhaqan geliyay inuu akhriyaabay hayd, haddaanu akhriyin ma aaminsan inaanu akhriyina, wuu akhriyey, laakiin shaarka dowladda ayuu wuxuu dabcay inuu uga faa'iidaysto firqadiisii oo shaarkii wahaabiya ay tolotay inuu ummadda u wadageliyo. Waxaasna wax socon karaya ma. Marka cidda khayaanada samaysa waa ayaga, waayo magacyo aan qorinba oo aan diyaarinba ayay ku soo saareen. Xubnaha annaga xubinka nagaga jiray een qorin een diyaarin haddana magaciisa ku qoran yahay, waa khayaano asagana lagu xadgudbay, shuruucdana lagu xadgudbay. Buugga khayaanadaa ku soo baxayna shareeca inoo matali kari maayo, sheekh. Yacni shay khayaano haddana diin lagu sheegayaa wax la aqbali karaya ma.